Ayaa tahay hooyo macaan. Wiil wiil ma jeclaado hooyo, gabar ayuu jeclaadaa, xaas ayuu yeeshaa, oolaad ayuu yeeshaa. Ha sameyni mar dambe damaca wiilkaad ku jeclaatana Allaha kaa madoobeeyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Maay Rajo. Dhammaan walaalaha Maay Rajo ku xiran waa idiin salaamay. Seetiin caafimaadkiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, anaga waa idiin fiicanana. Allah subxaana watacaala ayay mahad u sugnaatay. Meel walba adduunka joogtaan farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqa idiin rajeynaa. Aamin yaa rabbi, anagana hanaga reebin sidoo kale. Maasha Allah, soo dhawaada. Waa maalin Isniin, jawigeen waa okay, alxamdulilah. Iskoolaadkeena la bilaabay, saak waa lakala cararay, caruurta iskoolka geeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad umaystay sida qurux badan mar walba iigu soo duceysaan, sida qurux badana mar walba ii leediin abay Muniiro intaasoo milyana u qalantaa. Soo aada umahadsantiin. Sidoo kale anigana xog xog baa idin jeclahay. Maanta waxaa idiin hayaa barnaamij aan rabay inaan kasoo hadlo oo qaybta commentiga iigu soo qoray wiil siduu sheegay videogii haddaa xasuusitiino oo Ramadaan, maalintii ciidda, beri markay ciidda tahay, maalintii ciidda subaxdii routiinka aan qabanayay ilaa ay ciiddii aan soo ciideynay. Videogaas gadaal ugu laabo, waxaa ku qoran routiinka ciidda ku qoran. Qaybta commentiga ayuu wuxuu igu soo qoray wiil comment. Run ahaantii aad baan ugu fikiray maalintaas ilaa hadda. Waxay ahayd Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Run ahaantii aadaan ugu fikiray, habeenba iyo maalinba ka dambeysa waa kasii fikiray, saacadba kasii dambeysa waa kasii fikiray. Adigana waad ka fikri doontaa haddaad commentigiisa aragtid. Halkan waa idiin soo saaraa hadda commentigiisa. Run ahaantii commentigaas aad iyo aad u i cabsi geliyey, idinkana waad arki doontiin. Wuxuuna idinkaga baahan yahay duco. Marka hore laakiin aadaan ugu fikri markaa idin dhahay, waxaan umaleynaya ciyaar ciyaar. Haddana aadaan ugu fikri markaa idin dhahaayo, waxaa is dhahay haddaad tala siinin ama kusii fogaadaa oo is dhahaa qoraalka aad qortayba cid qiimo oo lama lehe, waxaad samayn karta samee. Saasaa hadda usoo hadlayaa. Qoraalkiisaa idiin tusinaa, waa akhrinaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ya waxaa ugu qoran Nuur Nuur aa ugu qoran commentiga. Bim waa ku qaban lahaa, laakiin hortiisa gabar ayaan ku qabtay, sidaas la ajligeed asaga mar dambaan arkay. Laakiin videogayga haddaa artay isoo jawaab hooy macaano, kheyr Allah ku siiyo. Wuxuu ku bilaabay: "Waxaan ahay arday, magacaygu waa Cumar. Waxaan jeclahay wiil iskoolka ila dhigto, anigoo og inay dembi tahay, balse waan jeclahay. Maxaan sameeyaa? Anigoo og inay dembi tahay, waan jeclahay, maxaan sameeyaa? I wacyigeli Muniiro si uu Ilaahay iiga madoobeeyo. I wacyigeli, i dhiirageli please. Daawadayaashaadana ha iisoo duceeyaano," ayuu dhahay Cumar. Sidaad fahanteen qoraalkiisa, video ku qoran tahay Eid routine ku laabo, waad arkaysaa Nuur Nuur commentigiisa 2 maalin ka hor ayuu ahaa. Run ahaantii adiba hadda ereygaas haddaad maqashid maxaad isdhihi laheed? Waad cabsan laheed. Horta marka ugu horeysa usoo duceeyay Cumar Yare. Sidaan ka arkayo waa wiil yar oo arday siduu sheegay. Marka hore waxaa isdhahay commentiga qof ciyaar ciyaar ama uu iska soo qoray, laakiin anyway waxay ahaataba inay dembi tahayna wuu ogyahay in wiil wiil uusan jeclaan karin. Hooy macaa ma jeclaan karo wiil wiil. Wuxuu kaloo soo raacsiiyey oo aad aan uga helay: "Ilaahay ha iga madoobeeyo." Waa run hooyo macaanoo, Ilaahay ha kaa madoobeeyo. Teedi kale hooyadaada amba aabbahaaga u sheeg arrintan oo la saaxiib. Ha u sheegan saaxiib amba deris ha u sheegan, laakiin hooyo iyo aabba hadday noolyihiin u sheeg. Haddaysinkees hooyo aabba aysan kula joogin, kaa fog yihiin, walaalkaa kaa weyn u sheeg. Ma fahantay? U sheeg, Qur'aan ha lagu saaro, Ilaahay ha kaa madoobey saa sheegtay. Waa kuusoo duceyneynaa. Dhammaan walaalayaashay daawadayaasha igu xiran waxaa idinka barya inay usoo duceysaan wiilkaas yar. Koleysaa ka dareema waa qof yar uu haddana maasha Allah aqli leh oo haddana inay dembi tahay og, oo haddana dhahayo waan ogahay inay dembi tahay in wiil wiil jeclaan karo. Ma fiicin, waa xaaraan. Waxaa lagu leeyahay Ilaah subxaana watacala wuxuu ku leeyahay inta cadaabka aan cadaabo oo soo badda ugu cadaab badan, waxaase kasii cadaab badan uu leeyahay baddoo soo fakato ummadeyda layso, waxaase kasii cadaab badan uu leeyahay laba nin Oo isjeclaata amba isguursata kasii cadaab badan ayuu leeyahay. Cadaabkaas ka fogow, Ilaahina hakaa madoobey. Wiil ayaa tahay, hooyo macaan. Wiil wiil ma jeclaado, hooyo, gabar ayuu jeclaadaa, xaas ayuu yeeshaa, oolaad ayuu yeeshaa. Ha sameyni mar dambe damaca wiilkaad ku jeclaatana. Allaha kaa madoobeeyey, Cumar. Sidaa adiga noogu soo qortay, haddii aad nagu ciyaareysay, run ahaantii aad baad ii murjisay. Haddii really ay dhabkaa aheedna, Allaha kaa madoobeeyo. Fariinta aniga kuu faraayan waxay tahay, hooyii aabba hadday nool yihiin ay kula joogaan, u sheeg, hooyo macaano. Haddayse hooyii aabba joogin, ay kaa fog yihiin amba ifka ay saarneenna, u sheeg walaalkaa weyn. Cid kalena ha u sheegin arrintaa mar dambe, hana sameynin. Waana kuu soo duceyneynaa, Ilaahay ha kaa madoobeeyo. Idinkana usoo duceeya wiilkaas yar. Kule qoraalkaas markaa idin dhahayo waan ka aamusi rabay, waxaa isdhahay qof kuga ciyaaraya amuu yahay. Haddana waan fikiray, waxaana isdhahay haddii aad ka aamustid amuu isdhahaa arrintan waaba caadibo. Haddii Muniiraba aad la hadashay ay kaa aamustay, waa arrin caadi, wiilashoo dhanaa sameeyo. Saas la ajligeed ayaa fideoga uga soo hadlaa. Isdhahay ha ogaada inaysan wax fiican ahayn, inkastoo asaga leeyahay waa dembi, inaysan fiicnayn waa ogahay. Haddana iisoo duceeya, i dhiirigeliya, i caawiya. Wax kale kaaga baahno, mare iyo masruuf ma kaaga baahno, inaa u duceyso keliya kaaga baahan. Sidaas la ajligeed ayaa videoga usoo sameeyey. Run ahaan dadkeena inta badan qof walba wuxuu rabo ka hadlaa, fadeexadadaa ka hadla, caaydadaa ka hadlo, reactionadadaa bixiy. Marka maanta waxaa isdhahay Cumar Yare oo commentigaas keliya kuu soo qoray miyaad u jawaabeysay? Wuxuu soo raacay asaga laba commenti a hoos taalay, labada commenti hoos taalay asaga ayuu ahaa. Haddana wuxuu dhahay rabaa inaa iska iloobo, iisoo duceeya si aan u iloobo, oo soo raacsiiyey qoraalkiis dambe. Kadib Maariya Cabdullaahi gabarla ayaa waxay soo raacsiisay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay soo raacsiisay: "Ilaahay ha kaa madoobeeyo, hana ku soo hanuuniyo, adna dadaal. Waxaas waa dhaqan xumo, waxaas waa dhaqan xumo, Ilaahay ha kaa magan galsho," ayay usoo qortay gabadhaas. Hashaas gabaro keliya ayaa usoo qortay. Dhammaantii inaa arki weysayna laga yaabaa. Insha Allah usoo duceeya. Run ahaantii annaga waxaa ka fikirnaa haddaa hooyooyin nahay gabdhahoo keliya. Arrinkaa cabsida ay igu reebataa idiin sheega, gabdhahoo keliya aada uga fikirnaa. Ma aha inaa gabdhahoo keliya ka fikirno, wiilashan waa inaa ka fikirnaa. Oolaadaada dhammaan, yar iyo weyn, waa inaa fiirisaa, il gaar u yeelataa, saaxiibadiisa ogaataa, soo u dhaqmaa inaad ogaataa, soo u dhaqmaa inaad ogaataa. Xataa oolaada qaar isku daya musqusha inta saacadood ay ku jiri karaa inaad ogaan kartid, dhago u yeelan kartid. Xataa oolaada qaar isku daya taleefanada musqusha inaynan la gelin aad ka ilaalisaano. Isku daya aad dhahdin taleefonka meeshiisa saar, qur-aan ayaa kugu degsan, xaraam musqusha ma lala galo. Run ahaantii hooyooyinkeena annaga hadda waxay u bateen maxaa la sheegay, maxaa la dhahay, xanta adduunka fresh, maxaa ii haysaa, igu soo tuur, maxaa la dhahay, meel walbay taagan yihiin. Ma fiicna taasi. Haddii inkeesi ay ku qabatane, ka fogow. Waqtigaada inta badan gurigaada ku mashquul, waqtigaada inta badan oolaadaada farxad geli, waqtigaada inta badan oolaadaada ku dhumi. Wax iyaga kuu dhaama ma laha. Beri oolaadaada dhib walba ee galaana amba wax walba ay sameeyaan xumaane, aakhiro adiga ayaa lagu haystaa, sababtoo qaangaar maaha. Qofka markuu qaangaar noqdo dembiyadiisa isagaa loo haystaa, laakiin intay yaryihiino waxaa la rabaa inaad control gaar aad ku samaysid. Ardaydoo la saaxiibaya, saaxiibadiis aad ogaatid, aad dhehda maalmaalin keenso guriga hooyo si aad u ogaatid waxay ku dhaqmayaana, aad il gaar u yeelatid. Ha sameynin inaad cunugaaga adiga koow cusuriyeysid, koow aad cusuriyeysid, aad dhahd ma ii soo galaayo waryaa cunug xunoo daba cad amba cunug xunoo madax cad ma ii soo galaayo. Adiga koow cunugaada ha iska fogeen, ha cusuriyeynin. La saaxiib shaqsi walba, diin walba oo haysto yaa kusoo dhawey cunugaaga, bartas fadhigay fadhiista dheh, ku control say u dhaqmaya inaad ogaanaysaa. Laakiin maalin walba da cunugaaga kaa baxo aad dhahd ani gurigayga mala imaana daarta aad, laakiin wuxuu soo sameynaya ma ogaan kartid. Marka gabdhahoo keliya xoog ugu fikirnaa, wiilashan waa inaa ka fikirnaa socodkooda, dhaqankooda, saanqaadkooda, waxyaabahay sameynayaan, buwaagtooda, waxyaabaha ku qoran taleefanadooda in la control, la ilaaliyo aad iyo aad bay u fiican tahay, iyo waxyaabahay ku dhaqmayaan. Allaha noo asturo, Allaha noo asturo oolaadeena, aan u duceyno mar walba. Oolaada waa loo duceeyaa. Ilaahu oolaadii asturo ala dhahaa. Allaha noo asturo oolaada. Awlaadaada hadday asturan yihiin, adigana ceebahaagoo dhan aad asturan. Gabarey, ceebahaadoo dhan way asturan yihiin, xumaanka saliim ayaa tahay.
Ceebka saliim ayaa tahay. Teedii kale waxaa tahay hooyada dunida ugu fiican oo ugu qaalisan. Waa dareemi karaa hooyo walba inay mashquulsan tahay, laakiin mashquul ilmaha ay kaaga weyn inuusan jiro maanta adduunyada uma maleynaya. Marka waa saacado yar aad kontarooshid, waa saacado yar ee jiifanaya aad taleefanadooda kontarooshid, waa saacado yar ay wax yar aad la hadashid. Ma aha wax badan kaama rabo oo intiisa ugu badanba markuu beebiga ahay aad gelisay, maanta waa qof weyn. Marka waxaa lagaa rabaa keliya in yar inaad siisid, siiba 13 jirada, 12 jirada, 14 jirada aad bay ilaalis u rabaan. Ani waxaan dareemaa inta kasii roonna inay kasii maskax roon yihiino. Marka insha Allah waxaa dhehnaa wiilkaas yarna aa u duceyna dhammaanteen. Kolley waa wiil yar, iskuuley ayaan ahay hadduu leeyahay, waa wiil yar. Cumar, adigan ha sameyna hooy macaan, may ha sameynin Cumar. Kolley Cumaraa la ii dhahaa haa dhahday, ha sameyna hooy macaan, waan kuusoo duceynaa anigana waana kuu duceynaye ilaa isaaka salaad subax markaa dukanaya kuu duceynaye. Ha sameyna adigana hooy, wiilaa tahay, wiilaa tahay, ha sameyni wiil kalo, cadaabta Ilaahay ka fogow. Wax fiicanaad sameynaysaa. Waxaa dhahday inay dembi tahay waa ogaa, Ilaaha iga madoobay. Intaasba waa aniga waa ku farxay, intaasba aniga waa ku farxay. Marka ha sameynin hooyo, Ilaahay kaa madoobay, ka fogow, 100% ka fogow. Haddaa adiga u dhaweed ka fogow, haddoo asaga kuusoo dhawaayna ka fogow, ka fogow, ha u dhawaani, ha u dhawaani, qalbigaadana ka tir. Wiil ayaa tahay, nin rag ayaa tahay. Haddii inkees arrintan kugu sii adkaato, ducadeena iyo hadalkeena kugu sii adkaado, hooyo amba aabbo amba walaalka kugu sokay adiga kula dhashay dhiiga ay dhacankaaga u sheego, cid kalena ha u sheegan insha Allah. Idinkana iigu soo ducey wiilkaas yar oo anaga reer mayraj nala socdo. Kolley ani energy waa iga dhamaysa, laakiin runtaa iyo beentaa waxay tahay ma fahmi kari insha Allah. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Cumar yar, adigana aad aad umahadsantahay. Haddaad aragto videogana inaad commentiga hoose noogu soo qori doonto fariimaha adaa rajeynaya insha Allah. Jasaakallahu khayr, meel walba adduunka joogtaano, farxad iyo caafimaad insha Allah. Iigu soo duceey wiilkaas yarna. Waxaa idiin soo dhigaa qoraalkiisa inta insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan biinka ku qaban doono isla videogan qoraalkiisa u aragtiin, ugu soo duceysiino insha Allah. Videogan video lamada ilaa ka kulmeyno, anigoo walaashiin Muniir Abshir Ismaan oo xog xog idin jecel, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.